Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday askarigii ugu horreeyey oo ku eedeysan dilka darawal mooto bajaaj. Xeer ilaalinta Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kiiska dilka iyo kufsiga ahaa ee Garowe loogu geystay gabar xaamilo ahayd. Ciidamada Kenya ayaa ku fashilmay la dagaalanka Al-Shabaab marka aysan la soconin ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa looga baaqay inay iska difaacdo duulaanka Kenya ay ku hayso beriga iyo badda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda dalka Koonfur Afrika kala hadlaya dhibaatooyinka dalkaasi looga geysto ganacsatada Soomaaliyeed. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar ay Shabaab damacsanaa inay ku qaadaan saldhigga ciidanka Jubbaland ay leeyihiin. Wararka dibadda warkeen aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa ansixiyey hub qaali oo laga iibinayo Sacuudi Carabiya iyo dab ka kacay dalka Indiya oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof. Duhur wanaagsan, waa Sabti, taariikhda waxay ku asaysan tahay 25-ka bisha shanaad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobadii warkeen ugu waaweynaa. Haatan u diyaargarow warkaasi oo dhan, waxaana warka idin soo jeedinaya anigoo Aweys Bashiir Cabdiraxmaana. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday askarigii ugu horreeyey oo ku eedeysan dilka darawal mooto bajaajle. Cabdiraxmaan Koronto ayaa ka warramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo lagu eedeeyey in uu dil u geystay darawal mooto bajaaj, islamarkaana ka dhacay isgoyska Tarbuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir 8-dii bishii Mey aynu ku guda jirno. Askari la xukumo ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Maxamuud, waxaa lagu magacaabaa askariga dilka geystay Dable Cali Maxamuud Axmed, wuxuuna 8-dii bishan May uu degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ku dilay darawal mooto bajaaj oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Sidoo kale waxa uu dhaawacay markuu falku uu geysanayay nin sarifle ahaa oo lagu magacaabi jiray Cali Xaashi Mataan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ka warbixinaya eedeymaha loo haysto dablaha.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray inuu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka. Markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinayay qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya koontaroolka, kadibna uu istaajiyey eedaysanaha. Muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka, isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey.
Mar kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya xukunka maxkamadda ay ku riday, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey kiiska dablaha uu maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhegaysanaysay.
Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, Warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu bartay inay xukuno ay ku riday askarta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee xukun dil ay ku rido askari dilay darawal mooto bajaaj, iyadoona kiisaska dilalka ay geystaan askarta dowladda federaalka Soomaaliya loo geysto dhalinyarada mootobajaajka ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay kusoo bateen magaalada Muqdisho, waxaana gacanta ciidanka dowladda ku baxay dhowr dhalinyaro oo wada ka ahaa mootobajaajka.
Waa mahadsantahay Koronto. Xeer ilaalinta Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kiis dil iyo kufsi ah oo loo geystay gabar xaamilo ahayd, kiiskaasi oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa dadaal ballaadhan u galay soo qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga loo geystay marxuumad Hodan Axmed Maxamed oo falkaasi looga geystay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo qabteen dhowr shakhsi oo loo tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga loo geystay gabadha. Xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland oo maanta shir jir ay ku qabatay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa ka warbixisay halkuu kiiska marayo. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta ugu warbixiyey halka ay marayso baarista kiiska dilka iyo kufsiga ahaa ee Garowe looga geystay marxuumada Hodan Maxamed Axmed. Waxa uuna sheegay in dad badan gacanta lagu hayo, islamaraantaas inay socdaan baaritaan ku aadan kala saaridda shakhsiga dembiga gala iyo qofkaana dembiga lahayn. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciddii lagu helo dembiga dilka iyo kufsiga la waafajin doono shareecada Islaamka, halka qofkaana dembiga lahayn la sii diin doono.
Kiiskaas gabadha marwada ahayd oo kufsiga iyo dilka loo geystay looguna geystay magaaladan Garowe, eedeysanayaal baa u eedeysanayaasha u xiranna dhammaantood waxa laga qaaday dhacano kala duwan baa laga qaaday, waxaana ka qaaday dhacanadaas hay-adda forensiga sayniska dowladda Puntland, waxayna u dirtay wadanka Kenya. Dhacanadaas jawaabta ka soo baxdo markay soo noqoto, haddii Alla wixii jawaabo ka soo baxa kadib ayuu kiisku bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Marka kiisku waa dil, waa kufsi, waa ku xadgudub hoy lagu xadgudbay oo ay dadkani waxay u dhaceen hoy bay u dhaceen. Marwada dhimatay Allah u naxariistee ay degnada ayadii caruurteeda iyo ninkeeda, waa ku xadgudub hoy. Waxay kaloo sameeyeen kufsi, waxay kaloo sameeyeen dil. Marka baaristu way dheeraanaysaa. Samballada badan oo la qaadayna waxaa sababa waxayd qof aan dembi lahayna in dembi dusha laga saaro, qof dembilana in dembiga laga beriyeelo iyose macnaha la dagaalamaysaa baarista. Baarista waxay rabtaa xaqiiqda dhabta ah in la ogaado, kadibna ciddii dembiga lahaydna dembigeeda lagu qaado, kii dembiga galayna uusan sharciga ka baxsan.
Waa markii ugu horreysay xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland ay ka hadasho kiiska kufsiga ee dilka looga geystay magaalada Garowe. Allah u naxariistay marxuumada Hodan Axmed Maxamed oo ka mid ahayd haweenka ku nool magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyadoona deegaanada maamulka Puntland inta badan ay haatan kusoo badanayaan daliilka kufsiga iyo sidoo kale laisugu geysanaya haweenka ku nool deegaanadaasi, iyadoona maxkamadda magaalada Garowe haatan ay ku xiran yihiin rag kale oo iyagana loo haysta falkan lamid oo ay ka geysteen gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay duqeymo ku dishay rag ka tirsan Al-Shabaab. Ayaan Yuusuf ayaa ka warramaysa.
Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadiisa gaarka ah ee Soomaaliya ay fuliyeen duqeymo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xoogan koonfurta Soomaaliya. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa dhacay Arbacadii, waxa uuna Mareykanku sheegay in uu ku dilay laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom, qoraal lagu daawacay ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo qayb ka ah taageerida uu Mareykanku siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dhacday waa agagaarka deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Africom ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay hore weeraro ugu fulin jireen dhulka baadiyaha ah ee ku hareereysan deegaanka Beledul Amiin, waxaana ay weeraradaasi ku qaadi jireen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ah.